Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii sagaalaad ee maadada customer care. Cashirkeena sagaalaad, hadduu Alla yirahdo, waxaan ku qaadan doonaa ilaa afar qodob oo muhiim ah, kuwaas oo wax badan ka bedeli doono xirfadaada la xiriirta maadada customer care ama daryeelka macaamiisha. Cashirkeena sagaalaad waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Alla yiraahdo, customer service over telephone, in macaamiisha lagu daryeelo iyadoo telefon lagala xiriirayo. Cashirkii sideedaad waxaan kusoo qaadanay electronic customer care ama electronic customer service waxa la yidhaahdo, oo ahaa in aan email ama chatting ama applicationada sida WhatsApp iyo aan kala xiriirna macaamiisha si aan cabashadooda u xalino. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sida aan macmiil cabashadiisa u xalin karno isagoo nagala soo xiriiraya taleefanada shirkadu leedahay, haddii ay shirkadu leedahay sidoo kaleeto call center ama lambar gaaban sida shirkadaha ay leeyihiin oo kaleeto. Sida shirkadda Hormuud oo kale waxay leedahay 101 ama 101, iyo shirkadda BECO oo kale oo iyadana korontada bixisa oo isticmaasha 333. Lambarkaas gaaban wuxuu macmiilku u fududeynaa in shirkaddii uu si fudud ula soo xiriiro oo kadibna laga jawaabo baahidiisi ama cabashadiisii. Marka qaabkaas iyo marka taleefonka macmiilka uu soo waco qaabka aad u xalin lahayd iyo waxyaabahaasi, waxyaabaha la midka ah ayaan ku sharxi doonaa cashirkeena sagaalaad. Waayahay, customer service over telephone ayaan sheegi doonaa. Telephone communication etiquette ayaa sheegi doonaa, waa anshaxa xiriirka telefonka iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka telefonka kula xiriiraysa, maxaa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale waxyaabaha kale aan ku baran doono waxaa ka mid ah essential skills for telephone communication, xirfadaha aas-aasiga ah ee telefoonka la xiriirta. Waxyaabaha kale oo ku qaadan doono cashirkeena sagaalaad waxaa ka mid ah paying attention, inaad dareen siiso qofka macmiilka qadka kugu jira. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa ways you can ensure, qaababka aad ku xaqiijin karto ama aad ku hubin karto, undivided attention, dareenka aan qaybsamin, during telephone calls, inta lagu jiro callasha telefoonka. Waxaa jiro divided attention iyo undivided attention. Marka mid qaabka ay kala yihiinna cashirkan ayaa ku baran doonaa. Soo dhawaada. Waayahay, customer service over telephone. Inta badan shirkaduhu waxay isticmaalaan call center ama lambar gaaban oo shirkaduhu ay leeyihiin, taasoo macaamiisha u fududeynaysa lambarkaas gaaban inay lasoo xiriiraan oo ay soo wacaan. Marka customer service telephone is the most popular model of getting as well as providing customer service. Waa midka ugu fudud ayaa la yiri, uguna caansan in lagu bixiyo customer service ama customer care waxa la yidhaahdo. Waa mid u fududeynaya macaamiisha inay si fudud kula soo xiriiraan. Waxaana halkaasi ku diyaarsan shaqaale loo carbiyey ka jawaabista cabashada macaamiisha, daboolidda baahida macaamiisha markaasi ay u soo wacanayaan, leh xirfad iyo aqoon markaasi ku filan. Sidaas ayaa waxa ay shirkaddu ku noqon kartaa shirkad ee u dhammaystiran yahay call centerkeeda. Waayahay, marka halkan waxaa ku baran doonaa telephone communication etiquette, oo ah anshaxa telephone communicationka ama xiriirka lala sameynayo macaamiisha marka ay shirkadda soo wacaan, qaabka loola xiriirayo macaamiisha iyo qaabka loogu jawaabayo iyo waxyaabaha lamidka ah, qaabka loo xalinayo cabashadooda iyo waxyaabo kaloo lamidka. Marka waxaan leenahay the following, kuwa soo socda, waa basic telephone etiquettes, waa anshaxa telefoonka. When talking, marka lala hadlayo, to customers, macaamiil, is a right way, waa qaab, maxaa la yidhaahdaa, sax ah, to establish good relations, ee lagu aas-aasayo ama lagu sameynayo xiriir wanaagsan. Some of etiquettes that you must adapt are, qaar ka mid a anshaxa ama waxyaabaha akhlaaqiyaadka wanaagsan ee tahay in aad la qabsato waxaa ka mid ah: kow, answer calls promptly, waa inaad si deg deg ah uga jawaabtaa waxa la yidhaahdo telefoonka. Shirkaduhu way ku kala fiican yihiin, oo shirkad waxaa jiro inta telefoonka uu dhacayo in lagaa qabto, inuusan dhicin mararka qaar, oo marka aad wacdaba lambarka hore qadka adoo ku jirta aad aragto. Marka si deg dega waa inaad marka hore telefoonka u qabataa. Lambarka labaad, starting the conversation with greeting. Sidoo kaleed waa in marka macmiilka aad telefoonka ka qabataba aad ku bilowdo "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kusoo dhowow shirkadda hebel."
Marka waa inaad sidaas usoo dhaweysaa macmiilka. Kadib sidoo kaleeto waa inaad try, isku daydaa, to solve, inaad xaliso, problemska macaamiisha haysato without having to transfer or the call or putting it on hold, adiga oo macmiilka aan transfer garin ama aadan qof kale u wareejinin ama aadan qadka ku haynin. Macaamiisha mararka qaar waxaa la sameeyaa qadka ayaa lagu hayaa. On hold waxaa waaya inuu qadka ku jira macmiilka. Qadka adigoonu ku haynin ama, maxaa la yidhaahdaa, aadan transfer gareyn, qof kale aadan u gudbinaa la rabaa inaad isku daydo marka hore inaad cabashadiisa xali karto. Qodobka kale waxaa la yidhahdaa always ask customer permission before transferring or holding his call. Inta macmiilka aadan transfer gareyn ama aadan qof kale u wareejinin ama, maxaa la yidhaahdaa, aadan qadka ku haynin, waxaad fasax uga qaadataa in macmiilka uu qadka kusii jiro ama aad wareejinayso. Waxaad leedahay: "Macmiil, qof waxaan kuu wareejin doonaa qof kale oo shaqaale ah oo kugu adeegi doono si fiican." Ama waxaad leedahay: "Wax yar waxaan ka codsanaya inaad qadka ku jirto, qof ayaa qadka iigu jira," iyo erey kaleoo la macno ah oo fududeynaya in macmiilka uu qanco inta uu qadka ku jiro. Qodobka xiga waxaa la yidhaha thank the customer, macmiilka u mahad celi, at the end of conversation. Markaa wada sheekaysiga dhamaystaanna oo waxa uu rabaa u xalisana, waxaad tirahdaa: "Aad baa umahadsantahay qaabka ula soo xiriirta shirkadeena," iyo erey kaloo la midka ah. Marka intaan waxaa leenaha waa qodobo ka mid ah anshaxa telecommunicationka ama telephone communicationka shirkaduhu call centerska shaqaalaha jooga looga baahanya inay lahaadaan. Marka waxaa la yidhaha essential skills for telephone communication, xirfado aasaasi u ah oo laga rabo qofka ee noqonayo customer serviceka ka shaqeynayo inuu lahaado. Haddaba xirfadahaasi maxay yihiin? Aan fiirino. Xirfadaha ugu muhiimsan computerka ayaa ka mid ah, balse waan eegeynaa xirfadaha looga baahan yahay in uu lahaado qofka ka shaqeynayo call centerka ama customer serviceka. Waxyaabaha kale oo looga baahan yahay qofka telephone communication ka shaqeynayo waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo smiling, dhoola cadeynta ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah sound honest, inuu si daacada macmiilka uu ula hadlo. Marka waxaa la yidhahdaa smiling hore usoo qaadana, marka telefon aad ku hadlayso inaad dhoola cadeyso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ku fikirto qof telefonku hadlay inaan dhoola cadeynayo, inaan dhoola cadeynayn siduu ku dareemi karaa? Uu dareemi karaa oo macmiilku uu fahmi karaa marka aad kula hadlayso hadal adag oo wax jixin jix ama wax naxariisa aysan ku jirin iyo hadal farxad leh oo macnaha, maxaa la yidhahdaa, naxariis ka muuqato uu dareemi karaa iyo dhoola cadeyntaada. Marka mar walba waxaa isku daydaa in macmiilka aad kula hadasho qalbi wanaag iyo hadallo jilicsan oo soo dhoweyn iyo diiranaan uu ku dareemayo macmiilka. Qodobka xiga waxaa la yidhahdaa honest, inaad daacadnimo u muujiso macmiilka. Marka aad u muujiso inaad daacad u tahay oo aad si wanaagsan ugu adeegeyso macmiilka, wuxuu markaasi bilaabayaa in uu aamino inaad tahay qofka awoodda u lahaa inuu xaliyo cabashada macmiilka markaasi uu ka cabanayo. Sidoo kaleeto, never promise something that you will not be able to do. Ha marna ha u ballan qaadin macmiilka wax aadan awoodin inaad u samayso. Haddii aad ballan qaado oo mar xigta uu soo waco shirkadda uu yidhaahdo waxyaabahaasaa la ii ballan qaaday oo shirkadda aysan awoodin, shirkadda ayaa markaas halkaas ku ceeboobi doonta. Haddii adiga uu kugu soo celiyana, adiga ayaa ceeboobi doonta. Sidaas darteed ha ballan qaadin wax aadan awoodin inaad u samayso macmiilka. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah use user's name, macmiilka inaad isticmaasho magaciisa ama macnaha waxa uu isagu markaasi userkiisa. Haddii macmiil user isticmaalaya uu yahay, oo shirkadaha hadda badana waxaa isticmaalo onlineka waxyaabaha la xiriira iibiya, oo userkiisa ayaaba arkaysaa. Balse haddii aadan userkiisa arkayn, user means magaca qofka ayaa laga wadaa. Address the caller the name to foster friendly atmosphere. Qofku wuxuu dareemayaa, maxaa la yidhahda, jawi farxad, jawi saaxiibtinimo iyo xaalad kaleeto. Haddii aad magaciisa ugu yeerto, aad tiraahid "Soo dhawow Cumar Cali Xasan" iyo waxyaabaha lamidka. However, never overdo it and ask permission before using first name. Waxaa lagu yidhi ask permission before using first name. Waxaa lagu yidhi weydii macmiilka waxa la yidhaahdo magaciisa inaad isticmaasho, balse tan macnaha sax ma ahan oo macmiilka waxaa looga baahanya inaad isticmaasho magaciisa. Waxa uu dareemayaa marka aad magaciisa isticmaasho in shirkaddu uu meel fiican uga yaalo, shirkaddana uu xaggeeda qiimo weyn ka leeyahay. Marka Waxaa wanaagsanta badan inaad isticmaasho qofka magaciisa. Leave the customer happy. Sidoo kale waxaa lagu yidhi macmiilka waxaad ka tagtaa isaga oo faraxsan. Never terminate the conversation, hana joojinin wada sheekaysiga, when client is on, inta macmiil uu qadka ku jiro oo macmiil hadlayo, marna ha joojinin oo waxaa la yidhaahdo macmiilka qadka ha uga bixin. It's a last few moment on calling that customer is likely to remember. Waa waqti yar inta macmiilka qadka uu ku jiro. Saas darteed dulqaad sameey intaas yar ee macmiilka uu qadka ku jiro oo isku day inaad qanciso, kuna qanciso qaabka ugu fudud aad macmiilkaasi ku qancin karto. So sidaas darteed, try to leave the customer unsatisfied. No, marka waxaa isku daydaa in macmiilka uu baxo isaga oo qanacsan oo weliba loo xaliyay cabashadiisi iyo waxyaabihii uu markaasi ka cabanayay. Qodobkan waa qodob muhiima. Waxaa la yidhahdaa paying attention. Paying attention waa inaad dareen siisaa taleefonka qadka kugu jira. Waxaa dhici karta in aad taleefonka dhagaha kugu jiraan ama qalab isticmaalayso oo dhagaha kugu jiro oo taleefonkaada caadigaana aad Facebook ama waxyaabo kale aad ku jirto. Marka ma lihid adiga laba qalbi. Allah subxaana watacaala Qur-aankiisa noogu sheegay: "Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi." Marka laba qalbi ma lihid. Waxaa mar walba attentionka ama dareenka siisaa qofka qadka kugu jira, macmiilka aad u adeegayso. Marka waxaa layidhi: "It is a natural for your attention to stray while you are having conversation and telephone conversation." Waa iska dabiici marka qof telephone uu, maxaa la yidhahdaa, attentionkaada in uu stray same. Stray waxaa waaye in uu lumo ama, maxaa la yidhahda, in uu baadiyoobo ama uu ambado ama inuu qaab meel kale aado inta telefonka qadka ku jiro. Taas waxaa sababaysa in wax waxyaabo kale oo ku mashquulinayo inay areadaada yaalaan. Sidaas darteed waxaa lagu leeyahay: "Pay your best attention." Dareenkaaga ugu wanaagsan waxaad siisaa macmiilka kugu jira qadka telefoonka. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa saddexdan qodob oo ugu muhiimsan, iyadana ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo qofka telefoonka kugu jira in aad siiso, sababtoo ah waxaan hore usoo sheegnay in aan sheegi doono waxa la yidhaahdo divided attention iyo undivided attention, waxyaaba qaybsamo iyo waxyaaba aan qaybsamin. Marka dareenka qaybsamo iyo dareenka aan qaybsamin, dareenka qaybsamo kama mid aan telefonka. Marka aad qofka uu qadka kugu jiro, ma dhici karto in adigoo telefonna ku hadlayo shay kale ama waxyaabo kaloo muhiim ahna inaad gacanta ka qabato, oo waxa labadooda mid ayaa ku mashquuli doonta. Saas darteed ha qaybinin, ma qaybsamee qalbigaaga. Waayahay, kow waxaa lagu yidhi: "These are some ways," kuwani waa ways ama qaabab, "you can ensure," aad ku xaqiijin karto, "undivided attention," attentionka ama dareenka aan qaybsamin, "during telephone calls," inta lagu guda jiro callasha ama wicitaanada telefoonka. Kow, ensure peaceful environment. Waxaa xaqiijisaa environment nabad ah oo macnaha meesha aad joogto inay tahay goob nabdoon oo wax buuq ah ama rabshad ah ama dagaal ah ama wax ku mashquulinaya aysan ka jirin. Shirkaduhu aad ay ugu dadaalaan call centerska. Waxay sameeyaan qol xiran oo qaabka stuudioha u samaysan, leh qalabka loogu talagalay, internetkii iyo agabkii kombyuutarkii, telefoonadii oo casri ah iyo waxyaabaha lamidka. Marka meel nabad ah oo wax ku mashquulina aysan jirin marka hore waa inaad joogtaa. Nambarka labaad, don't do anything else while you are on the call. Wax kale ha sameynin. Haddii shirkaddii ay meel gaara ay kuu samaysay, adiga ha ku mashquulin teleefonkaada iyo waxyaabo gaar ah. Sidoo kaleeto, take note. Note sameyso, buug qaado ama computerka note ku qoro oo documenti furo, ku qoro waxyaabaha macmiilka uu sheegayo. Note sameyso that your eyes and mind do not stray to anything else, si maskaxdaada iyo indhahaadaba wax kaleeto u leexinin. Waxaad samaysaa note sameey. Notekaasna waxaad isku daydaa inaad ku qorto waxa taleefonka macmiilka ku jira uu kuu sheegayo. Marka qodobadan waa qodobada ugu muhiimsan ee laga fiiriyo qofka ku jira qadka rabo in loo adeego. Guud ahaan casharkii sagaalaad ee maadada customer care intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.